Sagaalaad ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee fadhigiisu yahay degmada Afmadow iyo ciidanka ATMIS ayaa maanta waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada Midow, Harboole iyo Qumbi oo ka mid ah deegaanada hoostaga Afmadow. Howlgalkan ay maanta sameeyeen ururka sagaalaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ee fadhigiisu yahay degmada Afmadow ayaa ujeedkiisu ahaa baacsashada maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo ciidamadu ay burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Ciidankan oo uu horkacayay taliyaha ururka sagaalaad ee ciidanka daraawiishta degmada Afmadow, Gaashaanla Dhexe Mahad Maxamed Islaan, ayaa sidoo kale qarxiyey miinooyin ay maleeshiyaadku geliyeen wadooyinka ay isticmaalaan shacabka. Gaashaanla Dhexe Mahad Maxamed Islaan oo ka hadlay howlgalkan ay sameeyeen ciidanka ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen maleeshiyaadka deegaanada Midow, Harboole iyo Qumbi, halkaas oo ay kusoo qabteen mootooyin ay argixisadu isticmaali jireen inay shacabka ku dhibaateeyeen wadooyinka.
Waxaan saaka howlgal ku qaadnay deegaanada Miido iyo Harboole oon hadda ku sugannahay. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal aan ku sufeynayna waddooyinka iyo nimankan khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaya goobahan waddada dhexdooda ah oo samaynaya dadka shacabka aad u dhibaataynaya, sakaawaad iyo hanti baada ka qaadahaya. Waxaan ka soo qabannay saaka mootooyin, laba xaboo mootaa baan ka soo qabannay iyo alaabay ka carareen oo kale oo boorsooyin iyo dukumiintiyo kalaa. Waxaan qarxinay oo kale oon waddada ka qarxin oo ay ugu talagaleen inay dadka shacabka ee gaadiidka wata ay ku dhibaateeyaan oo lagu qarxiyo. Labada qarax oo macnihii aan ka qarxinay, macnihii Miido iyo Afmadow inta udhexaysa iyo Harboole iyo Miido inta udhexaysa. Labadii qaraxna waanu qarxinay iyadoo wax cid oo aan waxba ku noqonin yaanu qarxinay.
Xamed Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.